Bajaajta gaadiidka loo yaqaano waxaa tay gabadhii ugu horreysay deegaanka Soomaalida wadda. Dabcan waxaa la aaminsan yahay amaba waxaa jira fikiro fadhida oo odhanaya gabdhuhu de yacnihii shaqooyin gooniya loogu talagalay oo ay ku eegyihiin. Sidee marka aad u jebisay caqabadani ood ugu dhiiratay inaad gabadhii ugu horreysay Soomaaliyada?
Waxaan doonayaa, Habboona, inaan u sheego gabdhaha Soomaaliyeed inay xaafadda ay ka soo baxaan ay shaqaysan karaan.
Way waanu iman doonaa dabcan fariinta aad u dirayso guud ahaan hablaha Soomaaliya.
Marka ururo kala duwan baan la shaqaynaya anoo halkaa jooga. Firfircoonidayda ad adayga waanu dhashay bay haydba. Iminka ardayda halkan iga daawanaysa ay garanayaan, Macalin Leyla bay odhanayaan kolley.
Maalinkii kuugu horreysay dabcan waxaad ka dhawaajisay inaad bajaajta kuu wadi jireen inama dirawalla. Markii aad saluugtay qaabka ay kuugu shaqaynayaan ayaabaa kugu dhalatay inaad adigu bajaajta wado. Siday ahayd bal dareenkaagu maalinkii ugu horreeyey eed steerinka bajaajta aad qabatay?
Markii hore horta way yaabeen dadkii aniga igu xeernaa, dadkii garanaya ka aanay garanaynba waa la yaaba. Waxaa la yidhi naagtu way waalatay. Maxaan ku rahdaay, shaqadu horta shaqa sharaf la shaxaad baa ceebaa baa hore loo yidhi. Dad badan baa aniga Dad badan baa maya, naanaystaydaba way ku qoran tahay.
Halhaystaada dabcan.
Xataa waxaan dhahdaa dad badan baa dee igu daba lago oo yidhahdaa gabadhani maxaan ku idhahdaay, ma sidanay ku quman tahay, ma sidanay ku waalan tahay, ma sidanay ku fayow tahay. Waxaasoo dhanba intaan ka nimaano iscafino. Iminka waa ugu dambayntii. Waxaan leeyahay fariintan halkan ka diray waxay tahay, waxa weeyaan shaqa sharaf la shaxaad baa ceeba. Dukaan haddaad furatana faydaa loo furtaa. Aad adayga waanu dhashay bay haydba. Horumarkaagu waa horumarkayga. Shaqayso hooyo, aabbo shaqayso bay aniga fariintaa bay hooyada iyo aabbahay iisoo dhiibay. Kolba bisadba ciyaalkeydin bay u shaqaysataa, mad maqli jirta? Ciyaalkayga markaan meel ku hubsadoon baan haddana suuqii soo geli. Shaqa sharaf le shaxaad baa ceeba. Markaa way waalatiyo nin bay iska dhigaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan oo maqalkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Kusoo dhowaada barnaamijkii haweenka. Dabcan barnaamijka haweenka toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa mid ka mid a hablaha geesiyaasha howlkarka ee u dhashay deegaanka Soomaalida, Leyla Axmed Nuur. Dabcan waxaa dhici kara inay muuqaaladeedu idinku soo gaadheen baraha bulshada ama iyagoo wareegaya aad muuqaaladeedu aragteen. Waa mid ka mid ah hablaha magaaladani Jigjiga ee ku dhaqan, dabcan ku shaqaysta xirfado kala duwan. Maaraysigiyada ay social mediaga dhex roorin weli inta lasoo fadhiisiiyey looma waraysa. Marka waxaan rabnaa inaan maanta si niyada u waraysano, weydiino waxyaabo badan oo aanu isleenahay hablaha kale ee Soomaalidu way ka baran karaan iyo dabcan guud ahaan haweenkuba. Soo dhawow Leyla Axmed Nuur, kusoo dhawey SAR TV iyo weliba barnaamijka haweenka.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Dabcan waan kaaga mahad celin adiguna waraysigan iyo fursaddan quruxda badan eedna siisay. Leyla waa tuma haddii aynu eegno backgroundkeedii, waxbarashadeedii? Leyla waa qof nooceeya si aynu u helno Leylada maanta?
Magacaygu waa Leyla Axmed Nuur. Taarikh nololeedkayga haddaan idinka sheekeeyo waxa weeyaan, waxaan ku dhashay magaalada Baabili. Maxaan ku dhahday, waxaan wax ku soo dhigtay dugsigayga hoose dhexe magaalada Baabili baan wax kusoo dhigtay. Qaarna maxaan ku idhahday, Dirdhabaan kusoo dhigtay. Marka waxa weeyaan, maxaan ku idhahday, taariikhdaydu waxa weeyaan dee kolley halkaasaan kusoo koray. Haa.
Leyla, dabcan wada sheekaysa maanta ina dhex mari doona.
Si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa bal Leyla horta imse xirfadood bay leedahay?
Anu waxa weeyaan horta xirfadaydu waa afar. Kow waa macalinimo. Laba waxa weeyaan bajaajta ee xirfadeen ku shaqaysto magaalada Jigjiga. Saddex waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, tii xaafaduna waa shaqo, waa xirfad. Marka hawlahaygu way iska badan yihiin.
Bajaajta gaadiidka loo yaqaano waxaa tay gabadhii ugu horreysay deegaanka Soomaalida wadda oo weli loogama baranin. Waxaan filayaa dhanka gabdhaha marka laga eegaba in hal gabadha ay kaaga horreysay bajaaj wadida oo u dhalatay qowmiyadaha kale dalkan Etoobiya. Gabadhii ugu horreysay Soomaaliyada ee bajaaj waday maadaamaad ahayd, sideed ku jebisay caqabadani? Dabcan waxaa la aaminsan yahay amaba waxaa jira fikiro fadhida oo odhanaya gabdhuhu de yacnihii shaqooyin gooniya loogu talagalay oo ay ku eegyihiin. Sidee marka aad u jebisay caqabadani Ood ugu dhiiratay inaad gabadhii ugu horreysay Soomaaliyada ah ee deegaanka Soomaalida bajaaj kaxaysa aad noqoto?
Waxa weeyaan horta xirfadan waxa weeyaan bajaajta anigu celis baan ku iibsaday bay ahayd. Dukaan haddaad furatana faydaa loo furtaa. Wiilal baan u dhiibtay oo reer Jigjiga. Waxa weeyaan aad bay ii dhibeen darawaliintu. Marka anigu hal habeen baan go'aan gaadhay, go'aankaasoo ah inaan soo shaqaysan karo, tii dowladdana aan ka soo shaqayn karo, tii xaafadeydana aan ka soo shaqayn karo. Go'aankaan qaatay baa mid ah inaan bajaajta ka soo shaqaysto, waqtigana anu aan kala samaysto, waanan ku shaqaystaa. Waa run saad sheegtay, gabadh xabashyada iga horeysa, laakiin Soomaaliya haddii la yidhahda maanta waa aniga Leyla. Marka maxaan ku rahdaay, waan ku shaqaystaa, waqtigana waan kala maareeyaayo. Gabdhaha marka maxaan ku rahdaay waxba ma qabsan kara yidhaahda, inay wax walba qabsan karaan halkan aan uga sheegayaa, maadaama maanta jaanis igu siisay ood igu yeedhay meel fiican oo habboon. Waxaan doonayaa habboona inaan u sheego gabdhaha Soomaaliyeed inay xaafadda ay ka soo baxaan ay shaqaysan karaan.
Waay, waanu iman doonaa dabcan fariinta aad u dirayso guud ahaan hablaha Soomaaliya. Hooyaa tahay, macalimad baad dhinac ka tahay. Muddo intee leeg baad macalimadda horta soo ahayd?
Anu waxbarasho horta iminka degree baan haystaa, laakiin waxaan kasoo bilaabay TTI wax la yidhaahdo. Doctor Cabdimajiid Xuseen ayaan ka qaatay TTI, diploma baan ku xijisiiyey. Waxa weeyaan haddana 2006dii baan shaqaaloobay. Dugsi Xuseen Gire la yidhahda ayaa laygu qoray. Muddo waxaan ka shaqaynayay 8 ilaa 10 sana. Marka ururo kala duwan baan la shaqaynaya anoo halkaa jooga. Firfircoonidayda adayga waanu dhashay bay haydba. Iminka ardayda halkan iga daawanaysa ay garanayaan, macalin Leyla bay odhanayaan. Kolley aad baan uga mahadcelinaya adiga iyo qaybtii dhanba. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, ururo kala duwan anoo la shaqaynaya ayaan haddana dallacoon luuqadaan aqaana. Haddana hadday Axmaari tahay, hadday Oromo tahay, hadday wax walba tahay, waan aqaanaa. Marka heer deegaan baan joogaa, xafiiska ururka macalimiinta Teacher Association la yidhahdaan hadda joogaa. Gelina dowladdaasaan u adeegaa macalimiinta, gelina xafiiskayga, gelina xaafadayda.
Waay Leyla, bal aynu eegno routinekeeda maalinku noocuu u eegay. Sidee maalinkaagu shaqooyinkeeda iyo qaabkeedu waa nooc nooceeya?
Nooc wuxuu yahay, kow baan kaaga bilaabi. Aroorta xaafadan ka shaqeeya.
Marxaba.
Canjeeradan dubi, shaahan karin, ciyaalkan amba halkay jaaradda waxay qaban lahayd dirayskaan u xidhay, waan quracsiin, waan u caday, iskuulkii baan geyn anoo labisan.
Iskuulka markaad kusoo hubsato?
Iskuulka markaan ku soo hubsadaan in yar suuqa yara galaade maan galay shan iyo afar iyo Intuu ka gaadhayo qorshaan samaysanay, waad qoslaysaa wallaahi.
Ilaa inta xafiisku ka gaadhayo.
Intaan suuqa yara galo baan haddana intay yara gaadhaysaba xafiiskaan yara geli. Xafiiskaas iska hor taallaa New Season agteeda bajaajtaydu xataa calaamadaan u samaysa uma ogid. Shaqaa sharaf la shaxaad baa oo bajaajta gabadha ku qoran waa la wada garanaya.
Bajaajtaada ka marakacaysaba inay shaqadu
Halkaasaan hor dhigi. Kadib haddana wiilal fiican baan wada shaqaynay, laakiin 6 sac waan ku gaadha, beeni waa shay xaaraana. Waan bixi. Kadib waxaan samaynay, maxaan ku rahdaay, xaafadii baan haddana tegi, sidii aan kuu sheegay walaashay, qadaan karin, iyagii baan qaaday, iskuulka geyn, ka qaaday oon hawooyin, haddana qur-aankaan geyn. Markaan qur-aanka ku soo hubsado, kolba bisadba ciyaalkeedin ba u shaqaysataa, mad maqli jirtay? Ciyaalkayga markaan meel ku hubsadoon baan haddana suuqii soo geli. Markaa wiilasha Soomaaliyeed dhammaan madaxay saaran yihiin, walaa taraafiga mid walba wallaahi kaalin libaax ayuu ka qaatay.
Maalinkii kuugu horreysay dabcan waxaad ka dhawaajisay inaad bajaajta kuu wadi jireen inama dirawalla. Markii aad saluugtay qaabka ay kuugu shaqaynayaan ayaabaa kugu dhalatay inaad adigu bajaajta wado. Siday ahayd bal dareenkaagu maalinkii ugu horreeyey eed steerinka bajaajta aad qabatay?
Steeringiga waan qabsaday. Markaan qabsadayna dee waxaan is idhi, wallaahi Ilaahay baa waxaye sidaa ku jiri kari maysa, ama waad la dhiman ama waad la keeni. Maanta faydaan gaadhay, kalsooni go'naasho ayaa muujiyey, laakiin hadday cabsi igu jiri layd, dirawal hadduu cabsi ku jiro ma kaxeeyeen. Marka waxa igu dhaliyey dee waa dhibaatada lay dhibay, laakiin guul baan maanta ka taagan oo go'aankaan qaatay. Kolba haddii xafiiska markaan ku tago, 5 bilood xafiis baan ku tegi jiray, baash suuqa maan ku gelin, 2 sanaana dabada. 5 bilood markaan xafiiska ku tago, wiilaan wada shaqaynaa ii tallaabin jiray Xamda ilaa xaafadda. Kadib haddana calool adayg unba maalin suuq Abiy anoo maraya maan sarkay. Kadib baan suuqa galay. Hadda suuqa meel walba aniga maraya, maasha Allah.
Dad baa kugu xeeran dabcan, faamilkii, asxaabtii iyo dee dadkaagii kale ee bee-aday kugu xeernayd. Maalinkaad steerinka qabatay maxay yidhaahdeen? Leyla waa qof sideeya? Falcelintii kaaga dhalatay ay ku siiyeen maxayse ahayd?
Markii hore horta way yaabeen dadkii aniga igu xeernaa, dadkii garanaya ka aanay garanaynba waa la yaaba. Waxaa la yidhi, Naagtu way waalatay. Magaaladii hadday kol gashay in la xidhxidho mooyaane, horta dee kolley fayoobi male.
Fayoobi
Dhakhaatiir inay u tageen baan u malaynayaa, baan uma garanaya waxaas. Kadib dadaalkan wado markay arkeen in ciyaalkan haddana bila aabbaha ku korsanayo, iyagu shilin igu siinay markay arkeen, iyagiina idhaamin oon anu biiliyo markay arkeen, ayay ilaa dad i garanaya, dad aan i garanaynba, guul way gaari doontaa intay yidhahdeen bay hoosta iga saxeexeen. Horumarkaagu waa horumarkayaga, shaqayso hooyo, aabba shaqayso bay aniga fariintaa bay hooyada iyo aabbahay iisoo dhiibeen.
Markaad soo dhex gashay magaalada, haddaynu ka nimaadno dadkii faamilkaaga kugu xeernaa, magaalada markaad soo dhex gashay, shacabka kala duwaneed qaadayso eedoo adeegayso, dabcan qof furfuran baa tahay oo anigu Leylasaan ku aqaano, qof furfuran baa tahayo qofkii u sheekaynayso dee si fiican usoo dhaweynaysa. Maxay falcelinay ka arkeen bulshadii markay bajaajta isaa usoo fuulaan ay arkaan gabadh? Dareenkooda siduu noqday?
Aad bay u faraxsan yihiin. Doorka dambiyo shucuurta isgaadhay maanta laga bilaaban inay isgaadhi baaban u malaynba. Markay halkaa iga arkaan boodhkii aan kuu sheegaya horta ku qoran xagga dambe ku aan xataa bajaaj calashaan diyaar bu ahayn oo lacag yar yar yaraysanaya, markuu xagga dambe bajaajta gabadha arko wiilasha Soomaaliyeed, joogsa baa laygu leeyahay. Hadda wuxuu ku socdaa kaaha iyo meel u dhow. Waan u joogsanayaa, waan qaadayaa. Markaa wuxuu ii dirayaa 100 riyaal ama 70 ama waxaana dee laguba raacin oo lugba lagu tegi karo. Aad bay dhiirigelin way dhiirigeliyaan. Wiilaliya gabdha baanu madaxa ii saaran yihiin, aad bay u mahadsan yihiin, way u wataan, way farxaan, way farxaan. Intii horaa la yaabi jiray, waan ka nimaanay yaab, hadda way farxaan.
Dabcan wuxuu muuqaalkanna idinkaga imanaya oonu ku sugannahay Rotana Restaurant, oo waraysigan iyo goobtan quruxda badan ee aad aragtaanba uu idinka soo gaadhaya. Aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa inayna siiyeen fursadan quruxda badan inaanu ku duubno muuqaalkayga soo qurux badnaado goob sidan u sharfan, u boqoran, u qurux badan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa Rotana Restaurant. Dabcan ku xidhnaadaan idin leenahay macaamil idinkuna. Qof kastaaba markuu wax cusub bilaabayo caqabado kala duwan buu la kulmaa. Dadkeena Soomaaliduna intooda aan idhaahdee intooda badani markaad wax cusub bilaabayso kuguma dhiirigelinayaan oo kuma garab istaagayaan ilaa iyo maxay hayday ay arkaan inaad wixii aad ka midho keentay oo aad guul ka gaadhay. Maxay ahayd erayadii ku niyad jebiyey ee aad aragtay ee erayadii xumxumaayay?
Way jiraan, way jiraan erayay yidhaahdaan. Waxaa jira, maxaan ku rahaa, hadallada aanan dadka aan u habboonayn oo lagu odhanin baa jirto. Hadalka fiican hadalka wanaagsani waa sadaqan horey u maqli jiray, laakiin bulshadeenna waxaa ku badan hadalla xunxun. Gabdhaha siiba waxa weeyaan markaan qaado, horta aniga laftarkaygu maadaamaan gabadha inaan isku buudnaan ka yaabiyo, murankana waan iska ilaaliyaa. Weyse qab baan kusoo baxaa, tasbaaxaydan iska nabigaygan ku saliyaa. Waxa weeyaan anoo weyse qabo maan iska baxaa. Naagta markaan arkay inay murmayso ama ay erayo xunigu igu tirtiraado, xaajo loo qastiyey khadhaadh male baa la yidhi. Maadaamaan guul gaari doono, hadafkaygu meel yahay, go'aanan gaadhay, erayo xunxuna waxaa jira xataa way maseersan tahay, waa la furay. Ani iminka layma furin, 6 sano kahor baa lay furay. Ciyaalkayga anaa u shaqaysanayay, intaa soo lekeysisay bajaajta inta iibsantahay hadda waa 3 sano. Sanad laygu ciyaarayay, 2 sanoon anu gacanta ku wato, hadda saddex qol ka taagtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waay, erayadii haddaynu dul istaagno, maxaa ka mid ahaa erayada?
Erayada waxa weeyaan Way waalatay. Haddaan waashay dee ma shaqaysteen. Shaqaa sharaf le, shaxaad baa ceeba. Markaa way waalatiyo nin nin bay iska dhigaysaa, waxaa ka sheeke nin nin bay ismooday. Talow iyay la tartamaysaa, ma inaga fadhiisata waa gabdhaha dee, laakiin inay saa yidhahdaan maayna inay horumarkiina ka taliyaan.
Dabcan erayada dhagahaaga kusoo dhacay qaarna aad ka dhawaajisay, qaarna aanad hadda xasuusan ay suurtagal tahay. Maxay tahay markii ay noqotay inaad siiso jawaab, yacni kalsoonida intaa leeg eed erayada xumxumaaya kusoo gaadhay aad dheg ugu dhigi weyday, maxay halkeed ka keentay kalsoonida intaa leeg?
Waxaan ka keenay qofku hadduu shaqo soo baxo, waxa weeyaan kaadi badana waa loo gogol badiyaa, mad maqli jirtay? Waxa weeyaan anigu waxa weeyaan go'aan maadaamaan gaadhay, waxanba ima caddo.
Fiican.
Ano waxaan bartay inaanan dhagba u dhigin erey walba xunoo laygu yidhaahdo, maadaamay aniga guushayda aan ka talinayo. Haddaan dhag u dhigana berriba aan ka baxayo magaaladan is ogahay. Ilaa naag haddaan isdiray iminka waa lay xidhayo, waa lay jajabinay. Dantaydaan garanaya, waan iska daayo, waan iska wataa, waa lay caayaa, inta badan waa lay caayaa, waa kaa. Dhag uma dhigayo.
Waay, kalsoonida inta leegay Leyla leedahay ee ugu dhiiratay magaalo horteeda aan bajaaj laga wadin oo gabadh Soomaaliyeed ayna ka wadin inay wado Haddana waxbarasho, maxay hayday, dhankii waxbarashadana gabadh aqoon ka dhisan, luuqadihii ka dhisan dabcan oo luuqado badan garanaysa sida aad noo sheegtay.
Xaafadeedaan ka keenay.
Hooyaha haddana same time oo caruur iyo maxay hayday inay koriso weliba ay ka sugayaan. Yacnii kalsoonida intaa leeg, Leyla, halkay kala timiday? Korriinkaaga qayb ma ka ahayd kalsoonida intaa leeg?
Haa, anigu waxa weeyaan korriinkayga qayba ka ahayd oo aabbaha iyo hooyadayba si wanaagsan bay ila dhaqmi jireen. Waxay igu odhan jireen, dhagax hadduu walaalkay qaado adna qaad. Haddii ay, maxaan ku idhahdaa, baabuurta yare la sameeyo shukuleetada markuu samaysta waan samaysan jireena, waan raaci jiray oo isku mid un baan ahayn. Marka maadaamay wiilashu wax qabanayaan, eeg iskuulka xataa waan ma isku mar baan wada baxnaa, weelkoosaa u daadsan, hooyada iyadaa shaqaysan jirtay. Marka annagu dad la kala saaraya ma ahayn reer Baabili, waxbarasho dad loo dirsanayo oo nimanka lala tartansiinaya baan ahayn. Xaafadeedaan ka keenay kalsooniga intaa leeg. Aabahay aad buu mahadsan yahay, hooyadayna aad bay u mahadsan tahay. Marka waxaan ku leeyahay kalsoonidu waa xagga dhaladka iyo hiddaha xaafadayada.
Waay, dabcan korriinkaaga qayb ka ahaayo laguma dareensiin jirin inaad maxay hayday ka liidato inanka oo har lagu dhahdo gabadh baata aad guriga ku jira. Waay, waa dabcan aad baan uga mahad celina hooyada iyo aabaha gabadhaa adag ee bulshada u adeegaysa ee bulshada iyo ummaddiiba anfacday inay noo soo saareen. Aad baan uga mahad celinay. Waxaa kaloon aad u jeclaan lahaa, maxaad jeclaan lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaya amaba gabdhaha deegaanku inay kaa bartaan adiga ka Leyla ahan?
Waxaan leeyahay gabdhuhu inay wada shaqaysan karaan, wiilku wuxuu qaban karo qaban karto, niyaddana ay ka soo go'do.
Ka Leyla ahaan laakiin maxay kaaga dayan karaan? Maxaa igaga dayda? Maxaad leedahay hablaha Soomaaliya? Ma adadayga igaga dayda? Ma waxaad igaga dayataan kartida? Ma go'aanka igaga dayda? Wax cusub inaad bilowdaan ha ka cabsanina baad leedahay?
Waxay tahay taladaan siinayo inay dadka qaba fikirka khaldan, gabdhuhu waxba ma qaban kara, inay iska daayaan. Markay iska daayaan inay ay, maxaan ku rahdaa, shaqo walba ay qaban karaan ayaan anigu halkaa ka sheegayaa. Ayna odhanin dib baan u haraynaa, wiil baa qaban kara. Fikirka khaldan inay iska reebaan ayaan anu odhan lahaa. Shaqadu jinsi iyo male, maxaan ku rahdaa, wiil dumar iyo gabdhaba male, rag iyo dumar male, waa la wadan qaban karaa. Inay qabtaan ayaan anu ku dhiirinayaa. Shaqa sharaf la shaxaad baa ceeba. Shaqo walba, macalaata xaafadda, macalaatu xafiisa, macalaatu ganacsiya, waad qaban karaysaa. Inay kaa soo go'daan qurux badan.
Maxaad gabadh hadda rabta shay cusub inay bilowdo, wax cusub inay bilowdo, shaqo cusub inay bilowdo oo bulshadu ay la yaabi doonaan haddii ay bilowdo, gabadh noocaasa haddii ay iminka ku daawanayso, talo nooceeyaad siin lahayd gabadh doonaysa in wax cusub bilowdo?
Maya, waxaan tusaale ahaan makaanikadba ka dhig. Waxa weeyaan gabadh iminka wixii aana bulshadu ku badnayn ama raggu qabanayn qabanayso, taladan siin lahaa waxay tahay uuna halkaa dadaalka ka sii wad. Gabdhahana tusaalaad u noqon, waa lagaaga daba dayan. Waxa weeyaan dabcan adigu meeshaad jabisay iyaguna inay jabiyaan bay isku dayayaan. Marka waxaan leeyahay dadaalkuu fiican yahay, calashaan wax cusub in lasoo kordhiyo aad bay gabdhaha ugu wanaagsan tahay.
Maxay tahay fariintaad u dirayso dadka fikirada xunxun, rag iyo dumarba, maadaamay jiraan dad fikiro xunxun aaminsan oo ah gabadhi waxa ma qabsan karto, shaqadaasina jinsi bay leedahay, kuwaa fariin nooceed u diraysaa?
Anu waxaan leeyahay shaqadu jinsi iyo rag iyo dumar ma kala leh. Marka maxaan ku irahdaay, dadaal dadaal iyo daacadnimo bay kaaga baahan tahay. Marka shaqo markaad, maxaan ku irahdaay, qabanaysid, nin baa kan qabanaya, gabadh baa tan qabanaysa, ma kala leh, aday kaa go'an tahay. Marka anu mar hooyaan ahay, mar waxaan baraan ahay macalimad, mar waxaan ahay dirawalad, mar waxaan ahay shaqadii xaafadda hataa anaa shaqaysta. Marka shaqo walba waan qaban karaa. Fikirada khaldan eed xaafadda lala fadhiyo rag iyo dumarba aad leedihiin, maxaan ku irahdaay, gabadha waxani uma wanaagsano, markii wax la qabto inta la iska daayo oo la jabiyo, inay shaqo cusub oo dadku ay kadaba daydaan inay shaqaystaan ayaan kula talinayaan gabdhaha, rag iyo dumarba.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Ugu dambayn, maxay tahay fariinta aad u dirayso hablaha quruxda badan ee ku daawanaya, inamada iyo dhammaan guud ahaan bulshada Soomaalida?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay gabdhaha iyagii iyo wiilasheediiba aad baad umahadsantihiin. Maxaan ku rahdaay, shaqadu horta shaqa sharaf la shaxaad baa ceebaa baa hore loo yidhi. Dad badan baa aniga Dad badan baa, maya, naanaystaydaba way ku qoran tahay xataa.
Waana halhaystaada dabcan.
Waxaan dhahdaa dad badan baa dee igu daba lago oo yidhaahdaa gabadhani maxaan ku idhahdaay, ma sidanay ku quman tahay, ma sidanay ku waalan tahay, ma sidanay ku fayow tahay. Waxaasoo dhanba intaan ka nimaano iscafino. Iminka waa ugu dambayntii waxaan leeyahay fariintan halkan ka diray waxay tahay, waxa weeyaan shaqa sharaf le shaxaad baa ceeba. Waxa weeyaan kow, wax walba waad qabsan kartaa, waad shaqaysan kartaa, waad waxa weeyaan xafiis baad tegi kartaa, ragga waan la tartami karaa.
Gabdhow, fadhiga ka kacoo shaqaysta baan leeyahay, rag iyo dumarba. Marka fikrada khaldan ee xagga dambe noo reebaya inaan iska dayno, shaqadii caadigana aan ka shaqaysano, tan caadigee dowladda dadaysana ka shaqaysatid, waxaad ku dhiiranaysaa raggu wuxuuna qaban karin. Anuu iminka aniga ku dhiiraday ninku halkuu suud intuu ka xidho uu xafiiska dhex fadhiyo, ayaan anigu anoo gabadha intaan ku dhiiradoon idhi waqti intaan kala sameeyey haboonay ayaan idhi gelinna ciyaalka masaariifta uga soo shaqey bajaajta, gelinna xaafadaadii ka shaqayso, gelinna xafiiskaagii la ima waayo. Waa la yaabaya macalaa federaalkan tagaano shirka calashaa meel laba kama qado.
Aad iyo aad baan Leyla kaaga mahad celinaynaa waraysiga quruxda badan ee dabcan aadna siisay. Waxaana filayaa bulshadu inay waxyaabo badan ay kaa baran doonto, dhiirigelintaada haweenkuna ay noqon doonto mid si toosa u gaadha. Dabcanna waxaan rajaynaynaa daawadayaasha ku daawanaya in maxay hayday macaamiil badan oo inta ka badan aad heli doonto insha Allah bismillaahi kariim, aadna tahay hooyo u qalantaa in nolosheeda wax laga weydiiyo maadaama aad dadaashay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijkii haweenka oo toddobaadkan ay la socodsiinaysa anigoo Haboon Yaasiina. Dabcan intaynu barnaamijkan lamida aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaa iyo amaan Allah.